15 sano ka badan ayuu ii sheegay Xasan Maxamuud Fidow, oo ah macallinkan ila taagan, inuu bara ka ahaa luqadaha Faransiiska, Carabiga iyo sidoo kale Ingilishka. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska ee nabigeena ugu gafay kadib, macallinku wuxuu go'aansaday in si kumeel gaar ah uu u hakiyo waxbarashadii luqadda Faransiiska, sabab uu ku sheegay in uu ka dhiidhiyey hadalka foosha xun ee ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Waxa uu tilmaamay in wakhtigan aysan u qorshaysnayn inuu sii baro ardayda luqadda Faransiiska, iyadoo ay ahayd in waxbarashada uu sii wado, balse ka dhidhintaa darteed uu sabab uga dhigay in waxbarashadii Faransiiska si ku meel gaara uu hakiyey.
Arrintaas runtii markaan fiiriyey emotionka ama damiirka diineed ee dunida dhan ka jiro oo badeecadihii qaar hataa la joojiyey, aniga mar waxaa igu soo dhacday anoo og in luqaddu ay tahay cid gooni aysan lahayn oo malaayiin Faransiiska ay ku hadlaan muslimiina ama luqad sideedaba dembi aysan u ahayn, yaa waxaan qaatay go'aan ah in si temporary ama kumeel gaara aan u joojiyo. Tusaale ahaan, bisha 5-teeda koorso aan bilaabi rabay waa joojiyey ilaa waqti aan joojiyey taas. Marka saasaan u soo dhigay, saasaan ugu wacnay.
Hadda macallinka waxa uu bare ka yahay ama xilligan uu ku sugan yahayba iskoolka Ibnu Khusaym oo xilligan uu ka dhigayo luqadda Ingilishka. Waxaa hor fadhiya arday badan oo xilligan dhegaysanaya. Xisadiisa ayuu si toos ugu guda jiraa. Macallinka hadda wuxuu si gaara u sharaxayaa farqiga u dhexeeya gerund iyo infinitive. Ardayda ayaa si taxadar leh xilligan u dhegaysanaya.
Being a teacher, in macallin noqdo, requires years of training. That's gerund. Wallahi ani kolley professionkaygu waa luqadahaas, linguistics aan ahay, master of linguistics waan ahay. Marka luqadahaas ayaan bixiyaa, ay ka mid tahay Ingiliishka ka mid ahaa, Carabiga ka mid ahaa, Talyaaniga, Faransiiskaas laftiisa ku jiray oo profession ahaan ahaa meelo kala duwan. Iskuulkii limaana jaacadahan waan ka dhigaa, xisadaha qaarna waxaan iskuullada ka dhigaa, qaarba mar weeyaan. Saas ayaan u wadaa luqaddan muddo 15 sano ayaan dhigay ku dhawaad.
Jaamacadaha Muqdisho iyo sidoo kale iskuullo gaar loo leeyahay ayuu bare ka yahay. Arday aad u tiro badan ayaa ka aflaxday iskuullada kala duwan ee macallinka bare uu ka yahay. Waxa uu Kalsan TV u sheegay mar walba uu diyaar u yahay in ardayda uu baro luqadda Faransiiska, Carabiga iyo sidoo kale Ingiliishka. Bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan Muslimka ayuu u soo jeediyey in mar kasta oo xaaladahan oo kale ay timaado inay ka dhiidhiyaan, isla markaana isku duubni ay muujiyaan, sida isagaba hadda uu sameeyey.
In qof kasta oo muslina uu difaaca diinta waa arrin muqadas ah. Taas anuu ka faa'iidaysanayane waxaan rabaa inuu mahad celiyo fursaddan i siiday Kalsan TV, aanu ka faa'iidaysanayo dhammaan muslimiinta caalamka ee ka dhiidhiyey aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska uu geystay. Waan u mahad celinayaa. Haddii idii ogolaatayne dadka alka Faransiiska ku hadla hataa haddii qof uu gaaro, waxaan dhihi lahay: En profitant de cette opportunité que Kalsan TV m'a donnée, je remercie tous les musulmans dans le monde, particulièrement ceux qui parlent la langue française, à leur réaction à la pensée du président français contre notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.